Ka gudubno, waxa dhow doorashadii golaha deegaanka, taasoo inooga hadhan tahay muddo 9 cishaa. Bishu ay tahay maanta 19. Golaha guurtida inoo yimiday maanta waxay nagala hadlayaan si ayna u noqonin qolo oon qabyaalad iyo meel hoose loo gaadhin ee mabda doorashadu u noqoto, si aan la isku qoloqolayn, si ayna dhibaata uga dhicin, si ayna dadku colaad iyo cuqdad iskaga qaadin. Iyagoo afkooda inoogu warrami doona, inaguna aada warkooda ka celin doontaan wixii garaadkiina iyo ra'yigiina. Waxaan ku soo dhaweynayaa golaha guurtida iminka, shirkuna uu inoo furan yahay, waxaana hadli doona Mister Diini.
Idiin sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdinuur Sugaal, annagu waxaan nahay golaha guurtida. Golaha guurtidu waxay weligeedba waxay u taagan tahay nabadgelyada, hiddaha iyo dhaqanka, anshaxa fiican ayaa annagu mas-uul ka nahay. Siyaasiyiin ma nihin. Anshaxa fiican iyo nabadgelyada iyo dhaqanka ayaan ka nahay annagu mas-uul ka nahay. Inta badan aan ka talinaa. Golaha guurtida oo haddaan wax idinka yara taataabto, intaa ay dhisnayd dowladda Somaliland dhowr jeer bay dhici gaadhay oo qadka isku taagtay. Waxaa ka soo qabtay un guurtida. Guurtidoon baa ka soo qabatay oo nabad ka talisay. Markaa golaha guurtidu daa'iman waxa weeyaan tahay dowladnimada Soomaaliya ilaa maanta la joogana iyadaa u haysa majaraha oo tiirka haysa weeyaan. Annagu qolo ma nihin, siyaasi ma nihin, axsaabta kuma milanno oo qaar siyaasiyan la yidhaha axsaabtay ku milmeen. Annagu kuma milanno, kuma milanno axsaabta. Nabadu joog baan nahay, dhex baan nahay, wanaagka tali baan nahay, islaamka diinta iyo cadaaladda ka tali baan nahay. Maantana waxaa arkaysaan waxaanu soo saaray waxa weeyaan dee waxaa dhow doorashadii golaha deegaanka, 7 xisbi baa yaa ku tartamaya. Markaa si ayna waxa khalkhal uga dhicin, maanta meel walba oo Somaliland ilaa Laascaanood ilaa Ceerigaabo golaha guurtidaa joogo ka wicigelinaya, tifiyadana waa ka daawan doontaa. Maanta meel kastoo Somaliland waxaa joogta golaha guurtida. Waxay u joogaana waxa weeyaan nabad ka talin, si ayna dibidaayo iyo qarjoof ay waxba u dhicin, wax khalkhali ayay u baxeen. Annaga waxaa la yidhi ha laydiin goglo. Barasaabku wuxuu yidhi waxaan idiin goglaynaa rays. War annagu shacbigaan ka mid nahaye, halkii shacbiga noo goglaan yidhee dowladda hoose way tartamayaan. Gobolkii ay ka soo baxda si sharaf leh, gobolkan waxaa lagu yaqaanaa inuu weligeeba doorashada si sharaf leh u dhacdo, si sharaf leh ay u dhacdo. Waa gobolkii lagu dhisay dowladda Soomaaliya waayaan Sheekh Cali Jawhar. Marka siaan hiddihii iyo dhaqanka u dhahayn iyo caadadaba, waxaan iska codsanaynaa in sidii nin caadiga ahay si sharaf leh ay u dhacdo doorashadu, oo nina nin riixin, nina nin la coloobin. Waxa weeye tartan, tartankaa waxaa ka soo baxaya 21 inan, 21-ka Ilaahay u qoro unbaa soo bixi insha Allahu tacaala. Annaguna waa ugu ducaynaynaa. Marka waxaan idin farayaa, rag badan baa iga dambeeye, waa sharaftii laydinku ogaa reer Awdalow, idinka ugu horreeya gobollada marka ay timaado, marka ay timaado tartan, marka uu yimaado inaa si nabada oo sharaf leh ay tartankeedu ku dhaco.
Waxa weeyaan inaynu adkayno nabadgelyada. Doorashada waynu soo doorashooyin badan baynu soo maray hore, mid walba nabadgelyo inoogu dhacdo. Tanna waxaynu doonaynaa si sharaf leh inaynu kaga gudubno oo aynu u gudbino dadweynaha iyo caalamkaba, aynu tusno qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna. Nabadgelyadu waa wax qaaliya weeye. Waxaanu doonaynaa in dadka aanu ku wacyigelisaan, salaadiinta haddaad tihiin, cuqaasha haddaad tihiin, aqoon-yahanka haddaad tihiin, waxgaradka haddaad tihiin, haweenka, dhammaan kulligeen inaynu wada noqono bliis oo aynu noqono dadka aynu waxu sheegno oo aynu u soo bandhigno inay nabadgelyo ka codayaan. Nabadgelyo inaynu ka codayno oo aynu si fiican oo aada iyo aada u qiimo badan oo kuwii hore saynu kaga gudubnay oo kale ah inaynu kaga gudubno. Intaa waxaa ii raaca, Boorame waa magaalo weyn, waa dal ballaadhan, shacab badan badan bay leedahay, xusbiyad badan baa ku tartamaya, xusbiyadaa badanee ku tartamaya saddex un baa soo baxaya. Ragga xusbi walba ka sharaxayna aad bay u badan yihiin. In badan baa dhacaysa inta soo hadha ee isku guulaysata in loo haniyeeyo weeye, inaynu khalkhalka iska ilaalino weeye, inaynu nabadgelyadeena ilaashano weeye, inaynu dowladnimadeena ilaashano weeye, inaynu qarannimadeena adkayno weeyaan. Caalimku adduunyada waa ogtihiin wax ka dhacaya. Dalkeenna yar ee aan dhaqaalo badan lahayn, ee aynu ku nool nahay, ee aan cidiina caawin, ee intaasoo doorasho aynu qabannay, waxaynu inagu qabsanay mooyaane dalkeenna aynu ku wadno waana nabadgelyada weeye. Nabadgelyo intu ku caanamaale weeye. Waxaan walaalayaa reer Booramow, waxa weeyaan dowladda Somaliland waxa lagu dhisay Boorame aad iyo aad iyo aad bay taariikhda ugu qoran tahay, baaldaha bay ku qoran tahay. Inaynu wax badan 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 bayna soo maray, dhibaato fara badan baynu kaga soo gudubnay. Adduunyada waxa ka dhacaya waynu ognahay. Dalkeenna iyo dadkeennaba inaynu ilaalino weeye. Doorashaduna aynu ku qabsanno si nabadgelyo ah oo si nabadgelyo ay noogu dhacdo. Nabadgelyo wax ka qaalisan ma jiraan, ma jiraan. Waxa weeyaan inaynu ilaalino dhalinyaro yaryar baa ku jirta oo had iyo jeer xusbiyada ka dhex qayliya, oo xusbiyadu waa kuwa tartamayo, maalinba mid bay u buuxiyaan, mid walba wuxuu isleeyahay adiga ayaa maanta soo baxaya, mid soo bixi doonaa la. Laakiin innagu haddaynu nahay salaadiinta, haddii aynu nahay guurtida,
Tagnay mar Afrikadan oo waxaa la yidhi councilka maayarku wuxuu shaqo tagaa 3 casho, 3 casho keliya atee waraaqaha uu saxeex xafiiska yaalla xogeyaha dowladda hoose ayaa hawsha. Councilkuna bishiibu mar isku yimaadaa, go'aanu gooyaa, wax waa qaatay, wax wa kala keeniyo midna ma lihine. Waana meerka iyo ka ku xigay iyo mooji aduu dhowr caynkaas iyo hawl maalmeedka ay fulinayaan wax yar ku qaata, kuwa kalena guna maalintaas ay umaynayihiin bishii markay fadhiistaan. Maayarkuna isaga ama shirkad buu ku jiraa ama dukaan buu haystaa ama ganacsi buu haystaa, wuxuu saddexdaa cashu saxeexaa. Innagana 25 jir baan lafayagaa ciriiri ku galnay, golayaasha ciriiri ku galnay oo been markayna sheegin waana la duubayaa. Waxaa nagu kaliftay qasab nagu noqotay irinta markay noo joogsadeen in la yidhaha wara la sii daayo. Ilaa 70% waddanka dadkay ku noolay ama 60 ay dhaadeen waa dhalinyaro 25 jir. Sidaasaa horta lagu ogolaada. Oo imika matalan maanta dastuurkeenu ma ogola golaha wakiilada loo dooran kari maayo 35 jir waayo wixii ka weyn weya wax golaha wakiilada loo dooran kara. Guurtidoo kale waxaa leeyahay 45 jir, waa inu 45 jir noqdaa la leeyahay wax ka sii weyn. Waa laga yaabaa meelaha qaar in wax la iska weydiyo halkaa laga yidhahdo oo qaar ka yar baa imika idinku jireen, waa wax dhici kara wey. Dan baa keenaysa, duruufun baa keenaysa. Horta waa taa oo waa saaga suldaanku ay weydiinayay, waxa weeye 25 jirka waranaba waanu arkaynay oo in 25 jiri council inuu galaa inay dhib tahay waanu arkaynaa oo aanu xamili karayno, isna waxba u taraynin. Dan baa noo geysay oo duruuf baa timiday in dhallinyaradii la rasgarayso oo la yidhaahdo qasab ay noqotay arrintu. Dowladii golayaal inaan celin kari weyn. Markii hore golaha ayagaa celiyey, sanadkii hore guurtada celisay. Dugsooyinka waaweyn halka fadhiya waxaan celiyaa layidhi waar waxaan halka fadhiya iyo dhalinyarada la cola ee wadadaada meesha fadhiya waa dadkii maskaxda wax baratay iyo dhulka u soo daayay haye sabadi waa layidhi. Calaa kulli xaal waxaan kusoo koobayaa wax moog tahay ma idiin sheegaa iyo horta arrinteedu u bantoo waad banti Awdal shaki lagama qabo in nabadgelyo darra ka timaado. Ma aaminsanin, ma aha ma aqaanin Cabdulla Xasan iyo nin baa laga sheegaa la yidhi dadka meelaan jooga oo dagaalamay haddaad aragtaan nabad bay waayeen, nabad waan bay ku dagaalamaan baa layidhi. Dad nabadeed baa nahay. Shaki aan halkan maanta ka qabno leenahay waxbaa ka jirana hadalka idinkuma celcelinayno oo idinkuma adkaynayne, waan isbaraarujinaynaa, waan isku sheegaynaa, wixii afkaarna waan isweydaarsanayna. Intaan horta usoo marray waa halkaas muddo ayaa imika lug bay xanuunaysa. Muddaan joogay halkan oo ilaa bishii hore bilowgeedii halkanaan joogay, waa halkanaan joogay, waxbaan arkayay. Dhulka kaleba waa la mid, laakiin waxaad moodaa in waxyaabo dhulka qaarna waxaan dhaqan buu yahay, qaarna uma aha oo hadalka badan iyo waxaas dhul iyo maarata waa lagu kala duwan yahay. Waxaad moodaa in wax ka soo baxeen oo waad arkaysaano cirka yaalay, dhulka yaalay, kan anaalay, war waxaas waxba tari maayaan, waxay noo faa'iideynayaan ma jirto. Hadalkaan ku raagay waxa weeye Boorama maanta waxaa wadana inay 21 waxgarada oo wax u qabanaya oo danteeda iskugu duuban oo kuwii horena wax qaar way soo qabteen oo way soo dadaaleen, lama odhan karo waxmay wada qabanin, tabartaaba iska yar. Waa maanta councilka Hargeysa ka Boorama isku mid maaha, isku dakhli maaha, isku awood maaha.
Yaryar ordaya leen waxbay kharibayaan dad malaha idinkana dadka yar waaweyn.
Marka doorasha dhacayso inay waftiyaal kala dirto oy meel walba soo marto, wacyigelin bay samaysaa, weyn bay samaysaa, wacyigelin weyn bay samaysaa. Taasaa caado ah. Waxaana filayaa maanta horta dimuqraadi weeye Soomaaliya, waa dimuqraadiyad weeye. Intaasoo doorashaa ka dhacday, intaaba nabad iyo wanaag bay ku dhacday. Afrikaduna ka duwan yahay midna. Maanta waa mahad Ilaahay, doorashadu berigii hore axsaab bay ahayd, maanta waxaa loo bedelay shaksi. Shaksigii wuxuu keenay nabad buu keenay, nabad weyn buu keenay. Waayo markii axsaabtu ay tartamaysay dhibaato weyn baa taal, waa la isdhagaxyeynayey, waa la istirinayey, waa la wada la hadlahadlayey. Maanta nabad baa dhulku yahay. Sababtuna waxay tahay nin walba liisu ku yahay shaksigaas inuu soo baxo doonaya, isagumaa biise. Waad arkaysaan de, Cali baale, Cumar baale, Cabdi baale, Cali baa, waxaan baa la hayaa, wax kaloo la hayaa ma jirto. Maba haleelayaan oo maba dhibaato lamaba haleelayo. Anugu hadalka badin maayo, waxaan kaga baxayaa nabadgelyada nina laga bari maayo. Nin walba nabadgelyo waa dan, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday dadweynaha tahay, waa u dan nin walba nabadgelyadu. Waxaana fiicanu dee in nabadgelyo lagu footiyo waa fiican. Waxaan kaga baxayaa Allah mahadle.
Waa raggeenu wada shaqaynaynay golaha noogu jiray Golaha Guurtida. Waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada gobolkan Awdal iyo Salalba, gaar ahaan magaalada Boorama waanu kusoo dhaweynay. Haddii aan intaa ku dhaafo soo dhaweynta, waa iska caado in waktiyada doorashooyinku ay jiraan ay xukuumaddu soo dirto golayaasha guurtida, ay maraan dhulka, aanay ka hadlaan sidii nabadgelyo ay wax walba u dhici lahayd, oo in badanna waynu aragnay. Annaguna marka aad soo baxsin mooyaane mar walba annagu waxaan u taagannahay mar walba nabadgelyada, mar walba nabadgelyada nolaa. Ma aha marka doorasha dhacdo, wakti walba intaa odayaaleedin hor fadhida waa raggii nabadda ka shaqaynaya. Ee hadday cidiisdisho, hadday maaragtay rabshadi dhacdo, hadday wax dhacaan, raggii u gurmanaya maalin walba taayadu. Idinka tiinu hadday tahay marka doorashadu hayadu waa joogto, wakti walba, wakti walbana nabadaanu ilaalinanahay oo maaragtay waa wax waajib oo na saaran. Idinkana tiina waa naga qaadan. Waxaan se jecel lahay annagu, hadday golaha guurtiga tahay, hadday tahay maaragtay xukuumadda Somalilandba, hadday commissionka qaranka tahay, war nin waliba wuxuu leeyahay meel buu leeyahay, nin waliba wax buu leeyahay, waajibaad buu leeyahay nin waliba. Waxa weeye odayaasha halkaa fadhiya ee koofiyadaha darkiisi waa raggii qaranka nabadgelyada waxay waxaa loo baahnaa oon mar walbana sheegnaa, horena u sheegnay, hadday commissionka tahay, hadday xukuumadda tahayba, waktiyada sidan oo kale ah ee loo baahan yahay in dadweynaha la wacyigeliyo ama nabadda laga shaqeeyo, dadkii shaqayn lahaa ee hawshaa loo diri lahaa waa kuwa halka fadhiya. Dadka shaqaynaya ee meel walba tegaya ee dadka nabadda u sheegaya waa dadka halka fadhiya wey. Imikana wax alla wax loo dirtay ma jirto. Maanta saaka halkan laisku yeedhay, iyagii baa la wacyigelinaya. Run ahaantii way nagu soo hayaan 9 cisho hadhay. Waxaanan u baahannahay in nabadgelya lagala shaqeeyo, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in maaragtay dadka la abaabulo oo si nabada ay noogu dhacdo doorashadu. Waanu waafaqsannahay, diyaar baananu nahay, mar walbana diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Waxa weeyaan sidii hore way ka duwan tahay. Markii hore waxay ahayd xisbiyo ururiyo baa tartamayay, maanta se waxaa ku jira shaksiyaadka. Waxay noqotayba shaksiyaadkii inuu qabiilkii hoose gaadho. Maanta odayaasha halkaa fadhiya nin aanay saddex inan u sharaxnayn ma jiro. Xaafadii bay taabatay. Nabadgelyadu waa qasab. Marka inuu nabadgelyada ilaaliyo aqalka ka soo bilaabo waa wax lagama maarmaan. Waanan ka wada shaqaynaynaa, diyaar baananu nahay. Waxaanan rajaynaynaa in nabadgelyadaasi si fiican ay noogu dhamaato, in doorashadaasi si fiican ay noogu dhacdo. Ku shaqeeya waxa weeyaan nabadgelyada waxa waxyeela waa cadaalad darrada. Cadaalad darro markuu qofku tirsado ayuu nabadgelyo darro ku dhaqaaqay. Laakiin haddii ay wax wala cadaalad ku socdaan oo sideeda ay u socdaan, lagama yaabo inay dhacdo nabadgelyo darro. Waxaan leenahay cadaaladda ha la ilaaliyo oo inamadaa tartamaya cadaaladda ha loo ilaaliyo. Cadaaladda marka la ilaaliyo, nabadgelyadu iyadaa iska hagaagayso. Cadaalad baa loo baahan yahay, xukuumaddu inay cadaaladda ilaaliso oo ay ururada labada xisbi iyo shanta urur inay cadaalad ugu soortaan loo baahan. Hay-adda commissionka qaranku waa hay-addii u diyaarinaysay saaxaddii Lagu dagaalamayay meesha. Markaa iyaduna hay-adduna waa inay commissionka qarankuna waa inay cadaaladda ilaaliso. Waxaa imika laga wada cabanayaa sanaaduuq iyo meelo wax lagu kordhiyay iyo meelo wax laga qaaday, inkastoo maalintii dhaweed commissionka qaranku guddoomiyeygu uu caddeeyey oo uu yidhi sideedii hore ayaanu ku dayn markii laga baqay rabshado iyo hawleyna dhacaan. Taana way ku mahadsan yihiin. Imikana waxaa leenahay intaa ka hadhay inta la dadaali karayo ee cabashooyinka ka soo yeedhaya beelaha iyo ama musharaxiinta ama ururada in la daboolo ayaa loo baahan yahay. Taasi cadaaladda keenaysa. Waxba kusii dheeraan maayo. Annagu haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii, mar hore iyo mar damba waxaanu diyaar u nahay inay doorashadaasi nabadgelyo ku dhacdo, inay nabadgelyo ku dhacdo waa naga go-aan. Xukuumadduna waa inay indhaha ku haysaa, idinkuna mar haddii aad soo gaarsin waad mahadsantihiin. Waxaana leeyahay ma aha nabaddu meelaha laga doonaya, maaha magaalooyinka oo keliya maaha. Waxa laga doonaya waxa dhulka baadiyaha. Waa inaydan magaalooyinku marina, dhulka baadiyaha meel walba wayna marto, waa inaad magaalooyinkuna ha tegin.
Dhulkiinii waa dhulkaad madaxda u haydeen. Waxaan leenahay kusoo dhawaada. Filina maayo inaad wax liita aad kala kulmi doontaan. Waxa weeyaan haddii aan kusoo noqdo arrintan, arrimahani Somaliland waxaad moodaa inay shaqo u noqotay loona helay qodobkii wax lagu gaadhsiin lahaa. Anu waxaan u arkaa ururada doorashooyinka, waxaan u arkaa muddo 10 sano ah ummadda reer Somaliland doorasho kama bixin, si aanay dadku xisaabtanba u gelin, aanay waxba hawlo kale u gelin. Horta waxaa loo helay qodob mashquul laydhaa baa loo helay. Maalinba meel baa loo saaraa, maalin golayaasha deegaankaa loo saaraa, maalin baarlamankaa loo saaraa, maalin diiwaangelin baa loo saaraa. Horta waxa weeye horta hadday shaqayn lahaayeen shaqa bilaa mushahara dadkii had gelisa qoladina golayaasha. Horta taa ogaada, qola bilaa mushahara oo mashquula oo weliba meelaha xasaasiga ay ka tahay Soomaalidu ay ka tahay ayaa laga geliyay. Tartama baa la yidhi oo halkaa booska kusoo tartama. Cid isweydiinaysaa booskaa lagu soo tartamay maxaad ka helaysaa ma jirto, maxaa ka soo kordhayaa ma jirto. Marxaba mooyaan, jagac geedi baa le, qansax baa le, qurac baa le, waynaga wadan wax ka dhacaya adarkiis. Wax isweydiinayo ka iska warsanaya wararta waxaan lagu yaacayo, kuwii hore maxay ku hayeen, maxay soo kordhiyeen, maxay ku roonay, ma berigii la magacaabiye ku roonay, wax alle wax isweydiinaya ma jirto.
Boobkii ay boobayeen baa lagu soo rooraya.
Waxa weeye waa jugay jagac wey, jugay jagac baa la yidhahdaa, waa jugay jagac wey, waa jugay jagac wey. Waxa weeye dee Somaliland baa la qabnaa, Somaliland ayaa la qabnaa, mashquulkaa Somaliland baa la qabaa. Waxaan soo odhan lahaa ummadda, maadaama golihii odayaasha aad tihiin, golayaasha ugu sarreeyana aad tihiin, war ummadda wax kale ha lagu hago, ummadda wax kale ha lagu hago oo doorashadan doorashooyinkan daba joogga ee barmanka ha loo yar kala gooyo, dadku ha nastaan.
Ama raggu meelaad la yidhi maxaa laga galay oon dumar loo ogolan?
Ay.
Hanti ahaan bay u burbureen oo camal ahaan bay u burbureen oo waqti ahaan bay u burbureen oo dadkiiba wareer baa galay. Meeshana waxa weye xagga sarena laba nin umaa joog, xaggan hoose degaankana waxaan dhaamin umaa joog.
Caaqil baa maxaa hayno dadka boobaya
Waxa weeye inumaa joogi
anoo kaliya idinla jooga waxay soo galiyuun weydiiya.
inta joogtana inta joogtana inta inumaa joogi. Shalay nin baa joogtay, maanta nin, maalin nin baa joogi doonta. Inta joogtana waxaa qurux badan in waxa weeye dee waxa weeye wada qaadi maysa in la yidhaahdo dee bismillah. Waxa taa haddii aan ka imaado, maanta ugu adagtahay horta arrintu, maanta ugu adagtahay. Berigii hore urur xisbiyaa ishayo ku hirdamay, berigii lixda waxaan lixda ahayn waxayna horreeyey ururaa ku xisbiya, ururaa ku tartamay, hadda kuma tartamaya.
Waa run, waa run,
Waxaa ku tartamaya iminka labadii magta wada bixinaysa ayaa ku tartamaysa. Kii caaqil ahaa isaga waxba kuma noolo, wax allo wuxuu ku nool yahay qasax baad raacday, geedi baad raacday mooyaane, wax allo wuxuu ku nool yahay ma jirto. Baadhi liiskii ayaaba tan dhaamay, baadhi liiskii bahaladu qoranayeen ayaaba tan dhaamay.
waa run.
Dee ninku halku ku ridaya isaga yaqaan uu ku ridaye inta u horeysuna goosanayay ayaaba dhaamay. Laakiin hadda waxaad moodaa in la mashquuliyey oo waxa weeyaan uqaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa umuuraha dadka u shaqaynayay ee maxkamadda u ahaa wax walba u ahaa way mashquulsan yihiin. Waxa weeye dee hadday urur maanta gorgorta ku galaysaa inaanay jirin, maalinta ay timaado inamada way iska dhamaanayaan, shaqada inamada way iska dhamaanaysaa. Waxa weye meesha 21 uma iman, 170 ka sharxay, waxba ka socon maaya. 21-ka Ilaahay qadaro uma iman doona, ama jufaha wada hadaan ama kala jufooyin ha ahaadaan. Waxa weeye wax fudud weeye, laakiin waxa weeye garsoorka u baahan waxa weeye ee cadaaladda u baahan waxa weeye golayaasha
Runtii iminka iyaguna wada xisbiya ah ya oo beri liisan joogay baa rag badan laga xadiro guurtida, hebel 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 geedi buu ku galay, hebel hebel hebel. Waxa weeyaan waxaan idinku boorinayaa qoladiina guurtida inaad xisbiyada ka fogaataan, waayo waxaad magacii odayaasha.
Gobollada Awdal iyo Salal waan ku kalsoonnahay, nabadgelyadooda waan sugaynaa, waananu hirgelinaynaa. Taas waa taa. Ta kale, bahasha lagu codaynayo runtii waxaa la soo daayay wax nambaro, nambaradiina dadku ma wada garanayaan, reer baadiyihii ma garanayo, islaamihii ma garanayaan, odayaashii ma garanayaan. Waxaana iskugu iman doono miiska Boorama waa 145 ya 7 waaye. Waxa weeye intaasi nin waliba muraaqib buu doonayaa inuu yeesho. Kii lahaa anigu lambarkan ma garanaya, ii codee, ii xariiq, waa la isku qabsan, waa la iskaga hor imanayaa. Nambarkuna aad buu u muuqdaa, iyuu u qarsooye, uu yar yahay. Dhibaatooyin baa meeshaa ka jira. Haddii dib wax looga qaban karo ha laga qabto. Ta kale, waxaan maqlayaa xalayto qola hadlayso oo lahayd 8,000 buu qof ku soo
Kolley waxaan moodayaa inay golahan guurtida, waxaan moodayaa inay dhaqanka madax u sii yihiin ummadda dalkaa u ahaadaan. Waxaan moodaa inaad qaab siyaasi u dhaqmaysaan oo dadaad qorateen sidii maamulada iska ilaalinaya gobolka cidda hadalka xun ka odhanaysa. Adigood qorateen waxa weeye salaadiintu kuwii loo gabagabayn lahaa bay ahaadeen. Oqaasha inaad weydiisaan
Suldaan, suldaan, iga raallew, qalad yar unbaa dhacay ee raalli ka ahaada.
murti waxa weeye hadalka dantaanu dhaaf. Waxaa la yidhaha horta kolley labadaas sudaa baa arrin intii nagu jirtay badinooli waana nagu filan tahay. Waxaan ku yar daray wax kooban bay noqonaysa. Nabadda horta waa mid lagu khasbay. Waxaad tidhaahdaan mar kasta, laakiin Booramaa shirkan lagu dhisay, nabad ahayd, dowladdan hogaysa, waa run, waa la ogyahay. Laakiin markaan iskuullada soo maray, taariikhda carruurta loo dhigo waa 21kii oday ee tan aasaastay. Labadii sano qoladii haysatay dalkee dudumisay sidii Xamar noqon gaadhnay unbaa taariikhda lagu xusaa. Haddii ay tahay nabaddu tii halka lagu dhisay, 21kii oday wax yar ka nool inaan ka aragna taariikhda carruurta loogu dhigayo iskuullada. Taa intaasaan ku dhaafaya,
Sax baad taariikhdan ka aragna
taa intaasaan kaga baxaya. Waxay noqotay xagga doorashada, waxay la fiicneed malaha odayaashiina inaad intaanad annaga la hadashaan asxaabta nimanka hogaamiya ee nin walba intuu reer u soo dhuntuu leeyahay reer hebel waa laynaga badaya, inaad kuwa wacyiga u qabataan ood ka waanisaan bay ahayd.
waa lala hadlay.
Wacdi ku jiraa taa markaa ka gudbo. Waxaa ila habboon waxaan moodayaa inaan loo maraynin halkeedii siduu salaadiin iga horraysaaba tiri shaqadii nabadda, laakiin annagu waan ku khasbanaa inaan dadkayaga iyo dadkayaga nabad ku dadaalo.
Kaga hadla ragga uu ka daataa taa lanaga ogaado. Waxaan leeyahay salaanta sida dadkii horeba u soo sheegay, dhammaan jamaca meesha fadhiya ninba derajo uu leeyahayba salaantii islaamkaa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasi waa taa. Ta kale, Ilaahay dadkiisa ambase wadannada ninba wuxuunbuu ku manaystaa uu abuuray. Waa kolkaan hadalka xagga buurtida u jeedinay, ninba wuxuunbuu Ilaahay ku manaystaa uu deeq uga dhigaa. Hor annagu haddaan reer Awdallah, Ilaahay nabadda deeq buu nooga dhigay oo horay baan ugu abuurayn oon ugu abuuran. Haddiise biyo fadhiya biyo socdaa way kiciyaan baa la yidhi, haddiise lana kiciyo dee waxay noqon mooyaan. Waxaa jiray oo dhulku ka xumaanaya, waar maamulada saruu dadku ka xumaanayaa. Intaad anagoo nabadda u abuuran noola imateen, meelahani ay wax ka soo baxayaan ee ciyaalka weli anan boogoogii jebin saas malaha u dhiibaya, maxay niga haya halkaa ma soconayso, maxaad u odhan lahay? Horaa loo yidhi, waayo odayada arrintoodii alluu heshaday, waayana inamada eebadoodii alluu heshaday. War waa maalintii oday, odaygiina wuxuu joogaa maanta Meelooda waaweyna laaf xidho, weynuhuna daaqaan bay jiraan baa la yidhi. Waa sabtaa imika si aad wax u wataan.
Baan Ilaahay ka rajaynaynaa in la helo ay timaado. Annagunaba diyaar baanu nahay, horeyna diyaar baanu unahay. Wixii dowladda lagu sameeyena halkanay ahayd. Maan iskaba yardaaya
Maya, sewdeyda sultaan marka hore.
waan iska daaya guuxa haddaba, waan idinka baxaynaabe. Halkii dowladda lagu sameeyena halkan ahayd, Sheekh Cali Jawhar lagu dhisay, hooyadii Somaliland ku noqotay Boorame. Insha Allahu nabad inaan qaaquulla ma jeclin, diyaarna uma ihin. Laakiin waxaan leenahay, hadday maamul tahay iyo hadday golayaasha tahayba, nabaddu ciddii ilaalin lahayd, hawshii ay ku geli lahayd, wixii ay ku hawlgeli lahayd, marna laydinkama arko. Maamulka dowladdana lagama arko, golayaashuna kuma wacyigeliyaan. Ciddii hawshaa nabadgelyadeeda ilaalin lahayd, wixii ay ku ilaalin lahayd, ku qaban lahayd, haddii la dhahdo marna kuma taliso. Waxaan leenahay iminkana
Halkaa la eego.
galaan bad may galaan batroolana idinkama rabno, shilana ku hawlgallana idinkama rabno. Aad iyo aadna waad mahadsantihin. Hawsha iyadana sidana walba u haysanay iyaanu haysanaynaa. Wasalaamu.